Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 4ta bisha Disembar sannadka 2025-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyo rabshada wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa caawa ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, magaalada Saylac iyo meelo kale, kuwaas oo lagaga soo horjeedo go'aan ay xukuumadda Somaliland ku ogolaatay maanta in munaasabadda xuska sanad guurada aqoonsiga Qaramada Midoobay ee Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana mudaharadayaashu dab qabadsiiyeen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boorama, waxay qabsadeen saldhigga booliiska ee magaaladaasi iyo mid ka mid a baabuurta ciidamada. Guddoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa sheegay in Itoobiya ay cagta saartay waddadii burburka oo ay sii xoogaysanayaan calaamadaha iyo tilmaamaha muujinaya in qalalaase iyo burbur uu geli doono dalka ugu dadka badan gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Tigreega ayaa sameeyey maanta mudaharaad ay kaga soo horjeedaan cunaqabatayn maaliyadeed oo ay dowladda federaalka Itoobiya ku soo rogtay maamulka deegaanka oo ay ka joojisay miisaaniyadda oo mushaharka ciidamada iyo shaqaaluhuna ku jiraan. Waxaana ciidamadan gadooday isku hareereeyeen xafiiska madaxweynaha Tigreyga ee magaalada Maqale, iyagoo qabsaday xarumo dowladeed iyo kuwo warbaahineed oo ku yaalla isla magaaladaasi. Israa'iil ayaa u hanjabtay Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Ankara ku eedaysay inay Soomaaliya ku tijaabinayso gantaallo cusub oo ay ugu hanjabtay Griiga iyo Israa'iil. Xukuumadda Somaliland ayaa ogolaatay in munaasabadda xuska sanad guurada aqoonsiga Qaramada Midoobay ee Xeer Ciise lagu qabta magaalada Saylac, kaas oo ay iyadu la wareegtay maamulkiisa, qabashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa amniga. Maraykanka ayaa war ka soo saaray wadahadal telefoonka ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Imikiya haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Mudaharaadyo rabshada wata oo dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa caawa ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalada Saylac, kaas oo lagaga soo horjeedo go'aan ay xukuumadda Somaliland ku ogolaatay in munaasabadda xuska sanad guurada aqoonsiga Qaramada Midoobay ee Xeer Ciise lagu qabta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo ay hore u diiday. Rasaas booliisku fureen ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay hal qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Boorama, kuwaasoo mudaharadayaasha ka tirsanaa, halka sidoo kale la sheegay in xubno boolis ah oo shiidka shacabku ku dhaceen ay iyaguna dhaawacmeen. Qaar ka mid a xarumaha dowladda ayaa dadka ka mudaharaadaya. Qaar ka mid a xarumaha dowladda ee magaalada Boorama ayaa dadka mudaharaadaya weerareen caawa, iyaga oo qabsaday saldhigga dhexe ee booliiska. Xarunta bangiga dhexe ee Booramana ay dab qabadsiiyeen dadka gadoosan oo la sheegay inay qaarkood hubaysan yihiin. Ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Boorama oo isku dayayey inay xakameeyaan mudaharaadka rabshadaha wata ayaan ku guulaysan weli, iyaga oo dhagax iyo awood kale hor yimid mudaharaadayaasha oo sidoo kale adeegsanaya taayiro iyo geedo ay waddooyinka ku gubayaan. Gaadhi ka mid a kuwa ciidanka booliiska oo meel laag ah ku dhacay ayay la wareegeen mudaharaadayaashu. Warar uu helay Kaaraamardha TV ayaa sheegaya in magaalada Saylac iyo tuulooyin ku dhow iyagana ay caawa ka dhaceen mudaharaadyo, kuwaasoo lagaga soo horjeedo isla munaasabadda Xeer Ciise ee xukuumadda Somaliland ogolaatay in lagu qabto maanta, kaasoo loo mudeeyey 14-ka bishan aynu ku jirno ee Disembar in lagu qabto magaalada Saylac. Waxaa la sheegay in mudaharaadka Saylac uu ku dhaawacmay hal qof. Waxaa kale oo jira dhalinyaro ka qayb qaadanaya mudaharaadka iyo kuwo abaabulay oo lagu kala xidhay magaalooyinka Boorama iyo Saylac, sida ay sheegayaan warar uu helay Kaaraamardha TV. Xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo maamulada gobollada iyo magaalooyinka ay ka dhaceen mudaharaadyadu ayaan ilaa hadda si rasmiya uga hadal mudaharaadyadaas iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaase la dhowrayaa in Jimcaha berri ay dowladdu ka hadli doonto khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay mudaharaadyadaasi haddii aanay sii soconin. Guddoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa sheegay in Itoobiya ay cagta saartay waddadii burburka oo ay sii xoogaysanayaan calaamadaha iyo tilmaamaha muujinaya in qalalaase iyo burbur uu geli doono dalka ugu dadka badan gobolka Geeska Afrika. Doctor Maadey waxaa kale oo uu sheegay inay dib isu soo celinayso taariikhdii Itoobiya lagu yaqaanay ee ahayd in xukunka laga tuuro maamulka wakhtigii xisbiga talada haya ee Barwaaqana uu gebagaba yahay. Qoraallo ku qornaa luuqadaha Ingiriisida iyo Soomaaliga oo uu guddoomiye Maadey ku baahiyey barihiisa bulshada ayuu ku sheegay in taariikhda Itoobiya ay xukunka dalka maroorsan jirtay koox cadaadisa inta kale, balse doorkan aanay xaaladdu sidaa noqon doonin. Isagoo si gaara ula hadlaya shacabka deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha ONLF waxa uu sheegay inay hubaal tahay inuu isbeddel dhacayo oo ay tahay in loo diyaar garoobo. Qoraalka guddoomiye Maadey oo uu soo xigtay Kaaraamardha TV waxa uu dhignaa sida tan: Xilligii xisbiga Barwaaqo waa gabagabo.
Calaamadihii dowlad burburaysa way sii xoogaysteen. Taariikhda Itoobiya sideedii ayay u soo noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa markan inaan sheekadu sidii hore ku noqon ee ahayd in kooxii intay xukunka maroorsato inta kale cadaadiso. Waa hubaal in isbeddel dhacayo. Dhowaan war-saxaafadeed ay ONLF soo saartay ayay ku sheegtay inuu burburay heshiiskii ay kula jireen dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo ay wadagaleen 2018-kii markii isbeddelka cusub yimid ee Abiy Axmed xilka qabtay, iyagoo maamulka Abiy Axmed ku eedeeyey inuu shacabka Soomaaliyeed ku hayo caburin, jirdil iyo tacadiye baahsan, gaar ahaan xubnaha ONLF oo lagu beegsado deegaanka gudihiisa, sidoo kalena ay khayraadka deegaanka sida gaaska ay si sharci darro ah u guranayso dowladda Itoobiya iyadoon wax heshiis ah kula jirin bulshada deegaanka Soomaalida. Waxa kale oo ONLF ay ka hadashay boobka iyo dhaca ay ciidamada la dagaalanka kontrabaanka ee Itoobiya ku hayaan hantida Soomaalida, iyaga oo lagu eedeeyey inay si gaara u beegsadaan dadka Soomaalida ah oo ay ku dhibaateeyaan deegaanka dhexdiisa, xataa kuwa nidaamka sharciga ah maray. Deegaanka Tigreyga ayaa maanta galay xaalad hor leh, waxaana gadood sameeyey cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee deegaankaasi oo sida ay dad goobjoogayaal ahi warbaahinta u sheegeen isku xeeray xafiiska madaxweynaha Tigreyga Jenaraal Tadesse Werede, sidoo kalena qabsaday xarumo kale oo dowladeed oo ay ka mid tahay xarunta xisbiga TPLF, sida ay ku warantay idaacadda DW ee laga leeyahay waddanka Jarmalka. Subaxnimadii hore ee Khamiistii saaka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay mar keliya ka bilaabmeen magaalada Maqalle ee caasimadda Tigreyga, waxaana kordhay ciidamada hubaysan ee hareereeyey xafiiska madaxweynaha, kuwaasoo gelinkii dambe ee maanta u wareegay dhinaca xarunta xisbiga TPLF iyo xarumo warbaahineed oo ay la wareegeen. Qof ku sugan magaalada Maqalle oo magaciisa iyo muuqiisaba la qariyey sababo ammaan awgood ayaa sheegay in markii saaka uu shaqo tegey uu arkay ciidamo badan oo hubaysan oo ku xeeran xafiiska madaxweynaha, sidoo kalena taagnaa dariiqyada kala duwan ee magaaladaasi. Ciidankan oo ka tirsan cutubka loo yaqaano Army 31 ayaa ka cabanayay mushaharka oo ka maqan muddo 2 bilood ah, taasoo ka dhalatay tallaaba ay dowladda federaalka Itoobiya ku joojisay miisaaniyaddii deegaankaasi. Ciidamada Tigreyga oo lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo askari ayaa la sheegay inaanay isku raacsanayn gadoodka, balse 70 askari oo ka tirsan guutada Army 31 ay sameeyeen gadoodka maanta. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bil ka hor waxay joojisay oo ay xayirtay miisaaniyaddii deegaanka Tigreyga, sidaa daraaddeedna waxaa mushahar la'aan noqday shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada deegaankaas, iyadoo maalin ka horna ay dowladda federaalku la wareegtay akoonnada shirkaddii ugu weynayd ee ka shaqaynaysay dib u dhiska kaabayaashii ku burburay dagaalkii 2da sano ee deegaanka Tigreyga ku dhex maray Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xafiiska warfaafinta ee Tigreyga oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in maamulka Abiy Axmed uu qaaday tallaabo uu ku dhibaataynayo Tigreyga, waxaanay tusaale u soo qaateen hay-adda hantideeda la joojiyey shalay. Maalin ka horna madaxweynaha Tigreyga ayaa sheegay in Addis Ababa ay cadaadis dhinac walba ah ku hayso deegaankiisa, balse iyagu dhinacooda ay isxakamaynayaan. Waxaanu ka digay in arrintani ay keeni doonto ama ay horseedi karto in uu dib u bilaabmo dagaalkii u dhexeeyey Tigreyga iyo dowladda federaalka ee 3 sannadood ka hor lagu soo afjaray ama lagu xakameeyey heshiiskii nabadda ee Pretoria. Dadka ka faalooda siyaasadda Itoobiya ayaa sheegaya in dhacdada maanta ee magaalada Maqalle ay soo dedejin karto bilowga dagaalka, iyaga oo doorkan haddii uu dagaalku bilaabmo Tigreygu ay garab ka heli doonaan xulufadii hore ee dowladda federaalka ah ama Abiy Axmed garab taagnayd wakhtigii uu socday dagaalkii 2da sano, kuwaasoo kale ahaa ciidamada Eritrea iyo jabhadda hubaysan ee Amxaarada ee Fano, iyadoo meelo kala duwanna ay isku hor fadhiyaan wakhtigan ciidamada Tigreyga iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya, halka ay jiraan heshiisyo dhex maray jabhadda Faano iyo Tigreyga, Eritrea iyo Tigreyga, kuwaas oo laga cabsi qabo inay garab xooggan siin doonaan Tigreyga. Israa'iil ayaa u hanjabtay Soomaaliya iyo Turkiga, waxaanay digniin u dirtay Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo Turkigu ka samaynayo gudaha dalka Soomaaliya oo uu isku dayay inuu ku tijaabiyo gantaalihiisa cusub. Shay Gaal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda noqotay meel uu saameyn weyn ku leeyahay Turkigu, halkaas oo lagu tijaabinayo gantaalka Tayfun oo Turkigu leeyahay, kaasoo uu sheegay inay dowladda Turkigu ugu hanjabtay Israa'iil iyo Griiga. Shaygaal oo sidoo kale ahaa ku-xigeenkii hore ee xidhiidhka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaanu fariimahan jabaada u diray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Fogaanta Soomaaliya ma aha mid ka badan ta Iiraan, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa laga dheehanayay inuu xasuusinayo Turkiga in sannado badan aan la rumaysnayn in Israa'iil ay weerari doonto barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ilaa ay taa samaysay bartamihii sannadkan. Waxa uu sheegay inay Israa'iil indhuhu u furan yihiin, islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo Turkigu ka samaynayo Soomaaliya iyo saldhigga weyn ee uu ku leeyahay Soomaaliya oo lagu tababaro kumanaan askari. Shaygaal waxa uu sheegay in hadalkiisani aanu ahayn mid mala'awaal ah, balse uu yahay dhab ahaan qorsho dhici kara. Waxaanu xusay in Griiga iyo Israa'iil ay kordhinayaan Dabagalka iyo ururinta xogta ku saabsan tijaabo kasta oo uu Turkigu ka samaynayo gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Israa'iil ayaa kusoo beegmaya 3 toddobaad kadib markii dowladda Turkigu ku dhawaaqday amar xidhid ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo 36 mas'uul oo kale oo ka tirsan maamulkiisa sababo la xidhiidha dagaalka Qasa, iyadoo Israa'iil si weyn uga hortimi qorshe lagu doonaya in ciidamo Turki ah iyo kuwo kale oo Carbeed nabad ilaalin ahaan lagu geeyo magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil duqaymaha ku hayso tan iyo 7dii Oktoobar ee sannadkii 2023-kii, halka heshiiska bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Sharmal Sheekhna aanu dhinaca Israa'iil weli si buuxda uga hirgelin ee ay sii wadda weerarada ay ku hayso magaalada Qasa. Dhinaca kale, dowladda Turkigu waxay sheegtay inay bilaabayso qodista khayraadka tamarta iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya sannadka 2026-ka, kadib marka rasmi loo shaaciyo natiijooyinka daraasado lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya oo la waday tan iyo sannadkii hore. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in magaalada Saylac lagu qaban doono munaasabadda Xeer Ciise 14-ka bishan aynu ku jirnay ee Disembar 2025-ka, kadib markii ay xukuumaddu wadatashi la yeelatay dhinacyada ay khusayso, sidoo kalena ay qiimayn dhammaystiran ku samaysay xaaladaha amni, wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka walaalaha ah ee deegaanka ku wada nool. Go'aankan cusub ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa burinaya go'aan ay hore u soo saartay oo ay ku sheegtay inay joojisay islamarkaana aanay oggolayn in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee, go'aanka maanta soo baxay oo ay sheegtay xukuumaddu inuu ku yimid wadatashiyo iyo wadahadallo qoto dheer oo dhex maray dhinacyada ay khusaysay iyo xukuumadda ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay ilaalinta wada noolaanshaha bulshada, dhaqanka soo jireenka ah iyo xoojinta kalsoonida bulshada dhexdeeda. Go'aanka ay soo saartay xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland oo ku dhisan nidaam dowladnimo casri ah iyo habraac ku salaysan tala wadaag iyo nabad ay mudnaan gaara siiso xalinta khilaafaadka bulshada iyo kobcinta kalsoonida shacabka dhexdiisa. Waxay intaa ku dartay in dadaallada joogtada ah ee dowladdu ay ka turjumayaan himilada qaran ee ah in shacabka Somaliland ku wada noolaadaan nabad, cadaalad, is-ixtiraam iyo midnimo qaran oo xooggan, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimada Somaliland. Go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay qabashada munaasabadda Xeer Ciise ayaa lagu xusay in kadib wada tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhinacyada ay arrintani khusayso iyo qiimayn amni oo dhammaystiran ay xukuumaddu si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay martigeliso munaasabadda xuska Xeer Ciise oo lagu qaban doono 14-ka Disembar magaalada Saylac. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in xukuumaddu mas'uul ka tahay dhammaan arrimaha la xidhiidha qabsoomidda munaasabaddan oo ay ku jiraan hagista, maamulidda, qabanqaabada iyo sugidda amniga, iyada oo la ilaalinayo qarannimada, sinaanta bulshada iyo xeerarka dalka. Waxaa kale oo lagu sheegay in dastuurka Somaliland uu si cad u mamnuucayo in gudaha dalka laga abuuro xuduudo beeleed, arrintaas oo lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn, horena u dhicin, dibna u dhici doonin, kana hor imanaysa midnimada qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa gogol wadahadal u furaya bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada wada degan Saylac, si loo abuuro jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah, loogana dhex abuuro kalsooni, is-aaminaad iyo wadahadal ku dhisan maslaxadda guud ee dalka iyo deegaanka. Tallaabadan ayaa xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay tahay mid astaan u ah midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, islamarkaana ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ee lagu xoojinayo xasiloonnida bulshada, isu tanaasulka iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda qabsoomidda Xeer Ciise ayaa laba jeer oo hore dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay khilaaf ka dhex dhashay bulshada wada degan deegaanadaas awgii. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland oo hore iyada lafteedu u joojisay xeerkaasi in lagu qabto Saylac iyo inta u dhow ayaa dhowaanahan waday dadaallo la xidhiidha sidii si nabad ah loogu qaban lahaa munaasabadda Xeer Ciise oo lagu xusayo sanad guurada ka soo wareegtay markii ay hay'adda dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay inuu yahay xeer ummadeed oo jira sannadkii hore. Waxaana socday kulamo kala duwan oo mas'uuliyiinta dowladdu ay la yeelanayeen odayaasha kala duwan ee dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo jeeda gobolladaas. Waxaanu madaxweynaha Somaliland maalin ka hor Hargeysa kula kulmay salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo ay ka wada hadleen arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war ka soo saartay wadahadal telefoonka ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Rubio uu kala hadlay Abiy arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka iyo sidii loo dhisi lahaa ee seeska loogu dhigi lahaa nabadda gobolka Geeska Afrika. Maraykanku ma bixin faahfaahin dheeraad ah, Hase yeeshee, ilo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xigtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay in uu joojiyo hanjabaadda uu ku hayo dalka Eritrea iyo dagaalka uu isu diyaarinayo ee uu doonayo inuu ku qaado Eritrea, kaas oo muddo sannad iyo dheeraad ah ay Itoobiya si cad ugu celcelinaysay inay xoog ku soo ceshan doonto dekedda Casab oo ay ku doodayso lahaanshaheeda, isla markaana sheegayso inay go'aan qaldan oo sharci darre ah kaga baxday gacanta Itoobiyaanka oo Eritrea ay qaadatay markii ay xornimada ka qaadatay Itoobiya 1993-kii. Toddobaadkii hore waxaa magaalada Addis Ababa tegey taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom oo la kulmay ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada Itoobiya. Waxaanay wakhtigaas Itoobiya sheegtay in taliyuhu uu sheegay in Itoobiya ay wax badan ka qaban lahayd nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba haddii ay heli lahayd marinbadeed ay iska leedahay. Waxaa kale oo ay Itoobiya sheegtay in taliyuhu uu taageeray in Itoobiya ay dib u soo ceshato dekeddeeda. Hase yeeshee, dowladda Eritrea oo ka jawaabaysay warkaasi ayaa ku eedaysay Itoobiya in ay si qaldan u turjuntay wadahadalka taliyaha Maraykanka ee ciidamada Africom iyo mas'uuliyiinta Itoobiya dhex maray. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa iyaduna wakhtigaasi baahisay muuqaal ay ka cadhootay Itoobiya oo qaybo ka mida dhulkeeda ku beegan dekedda Casab ay ku dartay ama raacisay Eritrea, balse markii dambe ay safaaraddu ka saartay baraheeda bulshada muuqaalkaasi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxay noogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantay.